Inamadeenna inagama go'an, inagama go'an inamadeenna. Dowladda iyo shacabka Boorame, wixii xabada ee jira waa caqli daro, qadar Ilaahay inakoo u garanana. Ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo.
Arrintaa waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad si xigmad leh arrintaa aad u dabaashid, wixii ka xumaaday aad saxdid, aad u xulatid cid kaa saari karta xaaladdaa maanta, cid kaala saari karta inaad u xulatid oo aad qaranka Somaliland tale ugu yeedhid oo wax ay ummadda reer Awdal iyo qaranka Somalilanba ay ku qancaan inaad, madaxweyne, halkaa ka soo saartid baa lagaa doonaya oo deg dega. Waxaanu u sheegaynaa waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhaqanka reer Awdal, ganacsatada, dhakhaatiirta, inta caqliga u saaxiibka ah ee wanaagga ka talisaa inay arrinta xakameeyaan oo ay gacanta ku dhigaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii 12aad 2025, annagoo ah salaadiinta guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka, waxaannu halkan ka diraynaa baaq nabadeed iyo tacsi ku wajahan arrintii ka dhacday gobolka Awdal. Qodobka koowaad, waxaannu tacsi tiiraanyala u diraynaa dadka ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay dhibaatada ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhimatay inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantayna u boogadhayo, ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo qoysaskii ay ka baxeen iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo. Qodobka labaad, waxaannu ka xunnahay oo aan la aqbali karin in shacabka reer Somaliland loo adeegsado xabbad nool. Saddex, waxaannu ugu baaqaynaa dawladdu inay ku soo noqoto wada tashiga, isqancinta iyo isu tanaasulka Somaliland ku soo nabad iyo caanamaashay, isla markaana arrinta u maamusho si xigmadi ku jirto. Qodobka afraad, waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay daryeel caafimaad oo deg dega u fudiso dhammaan dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqada ka dhacday gobolka Awdal. Shan, waxaannu ugu baaqaynaa waxgaradka, waayeelka, cuqaasha iyo samatalishka iyo shacabka reer Awdal ee sharafta leh inay isdejiyaan, isuna taagaan nabadda, aanay isuna taagaan nabadda dalka iyo dadkana inoo badbaadiyaan. Allah mahadle, wabilaahi tawfiiq.
Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay dhibaatadaa dhacday Ilaahay inuu inaga badbaadiyo dhammaanteen. Wax allaale wixii ku dhintayna Ilaahay uu naxariista janno ka waraabiyo, wixii kaleeto ee dhaawacmayna Ilaahay uu boogidhayo. Taa marka aan ka tago, waxaan leeyahay baaqan Habar Jeclo way u dhan tahay, waa laysoogu yimi, dhaqan iyo aqoon-yahan iyo dhammaan waanu isoogu nimi. Waxaa taladii ay noqotay sidii dhab loogu wada hadli lahaa ayaa taladuna ay noqotay. Waxaan leeyahay wixii halkaa ka dhacay waa qadar Ilaahay oo Ilaahay unbaa keenay. Si kastoo aan yeella maynan baajin kareen. Dadkiiennii isku midka ahaa ee midaysnaa ee Somalilandarka ahaa in xabad ay maanta dhex marta waa khasaare. Dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna inaynu badbaadinno innakaa laynaga sugayaa, innakaa rag u ah. Waxaan leeyahay dowladda iyo shacabka Boorame, wixii xabada ee jira waa caqli daro, qadar Ilaahay inakoo u garanana. Ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo. Nabadgelya inoo wadadana dhammaanteen, nabadgelya inoo wadadana. Aynu nabadgelyada jiiddeeda qaadno, waddadeeda marno, Ilaahayna waa ina siinayaa. Dowladduna dadaal fiican ha ka gasho nabadgelyo sidii loo heli lahaa ee dadweynaha nabadgelyo loogu qancin lahaa, dowladduna ha gasho baan iyag leeyahay. Shacabkuna ha ka waantoomo inay xabad galaan iyo inay dagaal galaan.
Wax khasaara mooyaane wax kaloo inoogu jiraa ma jiro. Annagu haddaanu beeshan nahay, waanu ku talagalnay inaan arrinkaa ka qayb qaadanno, aanan waxba kala hadhin. Dhaqaalaha hadday tahay iyo hadday dariiqii loo marabay tahay, waa ku talagallay. Insha Allahu biidni illahi alkarim waanaan isugu imananaa. Dowladdu waajibka ku beegan ha qaadato oo nabadgelyada dejinteeda iyo keenitaankeeda ah ha qaadato. Ha loo waantoomo in cid walba ay garato inay khasaaruhu xun yahay oo ay ka fadhiistaan. Ilaahayna wayn ka baryanaa Ilaahay inuu inaga dulqaado colaadaas iyo abaaraha jira, Ilaahay inuu inaga dulqaado Ilaahay bayn ka baryanaa. Go'aankii la qaatay waa kaa la akhriyey, taasaan ku midaysannahay dadka reer Somaliland oo dhan. Arrinkan cid walba baaldi biyaha ku saydho, Ilaahay inuu inaga qaboojiyo baan anugu leenahay. Reer ahaan aanu leenahay inamadeenna inagama go'an, inagama go'an inamadeenna. Waxba yaanan ku sii dheeraane, nabadgelyaan diyaarunahay. Qarannimada Somaliland dhammaan dadku ha ka wada qayb qaato inuu nabadgelyada ka shaqeeyo.
Baaqaa la akhriyey halkan laga jeediyey, afhayeenku akhriyey baanu ka jeedinaynaa. Runtii muhiimaddii shirka yagan ka soo baxday waa intaa la akhriyey, waxaana loogu tala galay Somaliland oo dhan inay wada gaadho iyo ciddii khusaysaba. Waxaan ku sii akidayaa oo ku darayaa waxay tahay, sidaa la sheegay waa tacsi. Marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa dadkaa ku geeriyooday ee shaqaaqadaa ku dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad baanu uga baryayna, uga rajeynaynaa. Waa aada iyo aadna waxa weeye qadar bay ahayd. Waxaanu mar labaad leenahay inaan wixii dambe laga taxadaro, dowladduna mas'uuliyaddeeda ay qaadato oo ay ku jirto arrimo taxadar leh, oo ay ku jirto inay dadka shacbiga ah ama gadoodsan ama mudaharaadaya haddii ayba dhacdo in tudhaalo badan la sameeyo. Waxaa ugu qaalisan wax la ilaaliyo ama khasaare la ilaaliyo nafta bini aadamka. Waxaanu aada iyo aad uga codsanaynaa in khasaaraha la yareeyo mar kastaba, oo bini aadamka iyo ka maalba midna inagama go'e, mid walba dowladdu inay taxadarkeeda qaadato. Dadweynaha reer Awdal waxaanu ugu baaqaynaa inay xaaladda dejiyaan, in la isku soo gaadho. Wixii dhacayba dhace, waxaa weeye khasaarahoo sii bata iyo dhibaato iyo burbur loo geysta magaalada iyo dhimasho dambe oo inugu dhacdaa inagamana go'do, inoomana eega xaaladda in halkaa waayeelka iyo culimada iyo waxgaradku inay ku barqabtaan. Innaguna waxaanu diyaar u nahay mar kastaba inaannu ka qayb qaadanno xalka iyo sida dadku ku walaaloobayay ay ku jirto, inaannu qaybteeda ka qaadannana diyaar baanu nahay.
Waxaan la qabnaa oo marka hore aanu ayidsannahay baaqa guud ee ay Habar Jeclo, guddida guud ee Habar Jeclo ay halkan ka akhriday afhayeenka guud ee guddiga Habar Jeclo. Waa go'aan iyo maaragtay baaq ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo, salaadiinteeda iyo guddideeda iyo cuqaasheeda iyo maaragtay garboodkeeda iyo culimadeeduba. Baaqaas ayaanu marka hore ayidsannahay. Waxaan ku darayaa rabshadaha iyo shaqaaqooyinka ka socda gobolka Awdal waa masiibo qaran, qaranka Somaliland oo dhan bay maaragtay waxyeello guud ku tahay. Waxaanu tacsi tiraayala u diraynaa dhammaan cidda ku geeriyootay, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Cid kasta oo maaragtay wax ku yeelowda ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Ciddii ay ka geeriyoodeen iyo qoysaskii ay ka tirsadaayeen iyo qaranka Somalilandna Ilaahay caqud khayr qaba ha ka siiyo. Intaa waxaan uga gudbayaa shaqaaqadaa iyo dhibaatadaasi. Waxaanu codsanaynaa inaanay sii socon oo dhibaatadaa in ka badani aanayna gaadhin ayaanu aad iyo aad iyo aad u boorinaynaa. Baaq dheer iyo cod dheer aanu ku sheegaynaa. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto.
Wixii kaa xumaaday, madaxweyne, sax. Shacabku ma geeyaan, kuwii shalay ku doortay weeye, waa kuwii kuu heelanaa, waa kuwii kuu hanweynaa, waa kuwii isbeddelka khayrka qabe kaa sugayey. Arrintaa waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad si xigmad leh arrintaa aad u dabaashid, wixii ka xumaaday aad saxdid, aad u xulatid cid kaa saari karta xaaladdaa maanta, cid kaala saari karta inaad u xulatid oo aad qaranka Somaliland tale ugu yeedhid oo wax ay ummadda reer Awdal iyo qaranka Somalilandba ay ku qancaan inaad, madaxweyne, halkaa ka soo saartid baa lagaa doonaya oo deg dega. Maaha tii laga aamusi jiray. Waa inaad, madaxweyne, xal deg dega oo ummaddu ku qanacdo aad si deg dega u soo saartaa. Qaranku aduu ku igmaday, madaxweyne, arrintaa ku dhiiro oo xalka kama dambaystaa ee dawadu ay ku jirto ku dhiiro. Annaguna waanu kugu ducaynaynaa, waana kaala shaqaynaynaa intii karaankayaga ah. Waxaanu u sheegaynaa waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhaqanka reer Awdal, ganacsatada, dhakhaatiirta, inta caqliga u saaxiibka ah ee wanaagga ka talisaa inay arrinta xakameeyaan oo ay gacanta ku dhigaan oo ay dadkooda dejiyaan oo la hadlaan. Waar qaranka Somaliland baa isugu imanaya, waa laysku soo gaarayaa, tala kama dambaysa iyo xal baa la gaarayaa waara oo ay cid walbaa ku qanacdo. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku soo ducaynaynaa. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Waa nabadda, nabadda, nabadda.